Xukunka nimankan muxuu noqonayaa? Xukunka nimankan diinta lagu tafsiiliyey. Nimankan horta waa cadow, waana cadow islaam. Meeluu islaam uusan jooginna kama soo baxaan, cidaan islaam ahaynna ma dhibaan buu leeyahay nabiga salawatu llahi wasalaamu caleyh. Yaqtuluuna ahla alislaam wayadacuuna ahla alawthaan. Dumarkii bay dilayaan, carruurtii bay dilayaan, duqowdii bay dilayaan, maatadii bay dilayaan, dadaan hubaysnayn bay dilayaan, dad ay ahayd in laga xishoodo bay laynayaan. Halumajar haddana kaaga darane ku abtirsanhaya islaamnimadii oo muslimnimo lagu dhalay, abka ab soo ahaan jiray oo islaamka meeshan wuxuu soo gaaray baa la yidhahdaa, iyada oo maxaan ku dhahaa lagu jiro xilligii saxaabada iyo xilligii taabiciinta, oo ma aha dalalka gadaal uu ka soo gaaray islaamka, waa ka soo horreeyey. Maka Madiina intuusan tegin buu yimid xitaa waa la yidhahdaa. Muqdisho qabuuraha ku yaallo waxaa ka mid a qabri ay leedahay gabar la yidhaha Faadumo. Taariikhda gabadha la aasay waxay ahayd 36dii hijriyada. Garanaysaa dadka islaamnimada sidaa ugu soo horreeyey in maanta loo soo qaato qori iyo xabad iyo waxa la yidhaahdo holac loo soo qaato oo la yidhaahdo gaalnimo iyo riddaa loo dilahaya, bal ka warrama, ayu diinin haada? Maaha diinteenni marka ma aha. Waxay ka tarjumahayaan waa ajendayaal kale oo qarsoon oo aynu qaarkood sheegi doona haddii Ilah yidhahdo. Qodobka koowaad muxuu yahay? Dadka marka in lala jihaado nebiga ku tabaniyey salawatu llahi wasalaamu caleyh. Wuxuu sheegay sifaadkooda. Waxaa iman doono qowm baa iman doono xudathaau asnaanin sufahaau axlaamin yaquuluuna qawla khayri albariya yamruquuna min addiini kama yamruqu asahmu min alramiya yaqtuluuna ahla alislaam wayadacuuna ahla alawthaan lain adraktuhum laaqtulannahum qatla caad uqtuluuhum faina fii qatlihim ajran cadiiman liman qatalahum. Waxaasoo dhan wuxuu nabiga ka yidhi salawatullahi wasalaamu caleyh. Waxaan alifinay ma aha, saxaaxday ku yaallaan iyo sunantii iyo macaajibtay ku yaallaan. Wuxuu leeyahay qowm waxaa imaanahaya da'yar oo haddana da'yaraanta la isku dhaamaaya maangaab ah, caqli xun. Waxay isku darsadeen da'yaraan iyo caqli yaraan labo. Maxaa intaa weheliya? Qur-aankay akhriyaan, laakiin qur-aanku qalbigooda ma gaare eh, halkaasuusan dhaafaynin. Waa qodobka saddexaad. Hadal fiican bay ku hadlaan, laakiin hadalkaa fiican ma aha camalkiisii ma ay laha. Xadiis kale muxuu ahaa? Yuxsinuuna alqawla wa yusii'uuna alcamal. Hadalkay hagaajiyaan oy toostoosiyaan, camalkana waa hadlayaan. Aayad qur'aana, xadiis waxay ku hadlahayaan wax la mid ah. Wamaca dalika meel daran bay ula socdaanoo dad tukanahayo oo musalliin oo waalidiintooda oo xaq ku leh inay soo laayaan baa rabeen, ku soo laayaan waxaanay akrinayaan qaladkay u fahmeen. Muxuu yidhi nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi uu ku sheegay? Waa muslin laayayaal, gaalna waxba kama taraan. Bal idinku isweydiiya, halka taako oo Soomaaliya ah oo ay gaala haysan jirtay oo intay gaalo ka qabsadeen maanta muslim baa qabsaday oo xora la leeyahay oo shabaab ay sabab u yihiin, sheega. In lama hayo. Xaggee u socdaan xabaddooda? Xaggee ku wajahanta? Muslimkay ku wajahanta, ehelkood bay ku wajahanta, dadkoodii bay ku wajahanta. Nebigu marka muxuu yidhi salawatullahi wasalaamu caleyh? Way soo bixi doonaane haddaan la kulmo sidii ree Caad baan u halaagi doonaa. Su-aashu marka waxay tahay, dagaalka dadkaas lala galo muxuu noqonayaa? Sideedaba dagaalku wuxuu xaq yahay markii uu nas ka haysto kitaabka iyo sunnada, laakiin xaq kuma aha in inta dagaal la iska qaado Allahu akbar la yidhaahdo dad masaakiina dhibaato loo geysto, xaq kuma noqdo. Muslim baa qaaday keligeedna xaq kuma noqdo. Muslimku dadka ma dulmin karo, inuu dulmi qaatana looma ogola. Ilaahayna dulmiga waa xaaraantinimeeye, bale naftiisu ka xaaraantinimeeyey. Saa darteed qofka dulmiga dadka ula taagan waxaa la jideeyey in la iska dhiciyo, dulmigiisa la iska dafciyo. Oo waxaa jirta qaacido la yidhaahdo dafcu lcaduwi saa'il, iska difaacidda cadowga horarka ah. Xagguu u socdaa? Maalkaaga. Xagguu u socdaa? Naftaada. Xagguu u socdaa? Dadkaaga maatada, dumarkaagii, gabdhahaagii, xaaskaagii ayuu u socdaa, waa la dilayaa. Sharafkaagiibuu u socdaa, waa la dilaya, waa la iska dhicinayaa. Dayib, maxaa u daliil ah? Aayaadka qur-aanka ee faraha badan. Udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu. Kuwa diriraya ama lala dirirayo waxaa loo idmay oo loo ogolaaday inay iyaguna dib u diriraan oo iska difaacaan. Limaada? Waa la dulmiyey. Cidda dulmisay lama sheegin, ma muslimba ma gaalba? Muslimku xaq uma leh inuu iska kaa dulmiyo. Haddii isagoo muslim intuu wax isku dubarrito uu damco inuu ku mooro duugo, yac baad leedahay. Taas waa taas. Waxaa kaloo ku bannaano oo Ilahay subxana wa tacala qur-aanka uu ku sheegay: faman ictadaa calaykum factaduu calayhi bimithli ma ictadaa calaykum. Kii idinku xadgudbaa isagana ku xadgudbaa in lamida intuu idin geystay oo kale.
Taa macnaheedu ma aha marka loo tago in indhaha laga bixiyo iyo in giirka laga kirkiriyo ma aha, waa un la dilayaa waana laga tegayaa. Dayib, waxaa kaloo dagaalku uu xaq ku yahay inaad difaacato noloshaada iyo waxaad haysato hanti ah. Waxay ka mid tahay jihaadyada xaqa ah. Man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid, man qutila duuna nafsihi fahuwa shahiid, man qutila duuna ahlihi fahuwa shahiid, man qutila duuna cirdihi fahuwa shahiid. Qofkii maalkiisa isagoo difaacaya la dilo waa shahiid. Kii uu dilay see buu noqonayaa? Waa hadur weeye dhiiggiis. Kii isagoo difaacaya maalkiisa ama naftiisa ama cirdigiisa ama ahalkiisa waa shahiid, shahaada laga qaadanaya. Isaga hadday wax soo gaaraan, waxaa xilli ka mid a xilliyada nebiga salawatu ullahi wasalaamu caleyhi baa nin la dagaalay, markaasuu kii kaluu qaniinay, ilig baa ka baxay. Ma garanaysaa? Tag baa la yidhi, waxba kuma lihide. Ma garanaysaa? Soomaaliya laakiin waxaa ka jirta ninkan feer baan ku dhuftay, saa darteed waxaan rabaa in magtayda la iga qaada, gacantaa i murkacad. See ku murkacad? Markaan feer ku dhufanayo qanjirku xoogaa ii adkeeyey. Ma garata? Waxaasay ka soo jeedaan. Marka waa dad u socda waxaasoo kale inay daliil ka dhigaan. Waa hagaag. Maxaa ka mid ah shuruudaha loo eegayo? Waxaa loo eegahayaa cadowgan horta inuu horar yahay. Ee aan su-aal idin weydiiye, Shabaab horar ma nagu yihiin, haa iyo maya? Inuu dhibaato geysanayo, dhibaato ma noo geysteen, haa iyo maya? Dhiiggeenna ma galeen, haa iyo maya? Cabsi ma nagu hayaan, haa iyo maya? Waddankii ma ka nasan laayahay, haa iyo maya? Xoolaha dadka ma boobaan, haa iyo maya? Mise waa zako wey? Boob waaye, waa boob iyo baad iyo suxti iyo xoogu sheegaso iyo shuftanimo, soo ma? Hal xabo intaa ka mid. Okay, dumarka xoog ma ku kaxaystaan? Ilmaha xoog ma ku qaataan oo askar ma kaga dhigaan? Hal xabo oo ka mida waxaas ay suubiyeen baa ku filan in lala jihaado, la isaga dhiciyo. Macadallah, iyagoo kulmay waatan hambo waaye qarax. Maxay ku mutaysatay? Billahi calaykum, yay dembi ka gashay? Yay wax ka sidatay? Yay dakana ka wadatay? Xitaa dembi hadday gasho oy dakana sidato oy wax magaciisiyeynayso, in la qarxiyo ma banaana. Limaada? Dalku nidaam buu leeyahay, dowlad buu leeyahay, maxkamadaha jira, garsoor baa jira. Ma tahay mise ma? Qof walba qofku u bugi waaya hadduu miino u dhiga ka warrama, maxaa soo harahaya? Ya waxba ma soo harahayaan. Waxaas weeye marka waxaa la iska dhicinahayo. Taas waa taa. Marka jihaadkoodu in lala jihaado waa wuxuu nebigu ku tamaniyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wuxuu yidhi weliba laaya oo layntooda ku xeel dheeraada. Maxaa dhacay? Layntooda ajar baa laga helayaa buu yidhi nabiga salawatu ullahi wasalaamu calayh. Haddaba dhalinyaro, dadka nagu soo duulay waa dhallinyaradeenni oo la qalday oo maskaxdii laga masaxay. Odayaashu waa odayaal, islaamuhuna waa islaamo, waalidku waa waalid, dadka waaweyn waa dad waaweyn. Haddii wiil dhallinyaro haddii xaafaddiina looga maara waayo, adiga maxaa ku saaran? Ma aabbaha baad ka horgeynaysaa? Iiga jawaaba. Gabaray, haddii gabdha xaafadda looga maara waayo, maxaa la suubinahayaa? Ma waxaa laga horgeynaya wiil baa oo laga horgeynayaa? Ma aabbaa loo diraya mise hooyo? Waa maya, soo maaha? Awoodaha Ilaahay idin siiyey baa marka aad u baahan tihiin inaad dalkan ku difaacdaan. Dalka in la difaaco oo laga difaaco dadka noocaasi horarka ana diintay ka mid tahay. Limaada? Wuxuu leeyahay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, difaaca waxa la yidhaahdo cadowga horarka ah la difaaco, iimaanka marka laga soo tago wax ka waajibsan ma jiro. Cadow duulaan kugu soo ah inaad iska difaacdo oo dalka ka celiso oo diinta ka celiso oo dadka ka celiso, wax ka waajibsan haba yaraatee la heli maayo. Intaa maxaa wehelaya? Ajasha Ilaahay baa haya. Shabaab in la jeclaado looma noolaado, in la naco oo laga soo horjeedsadana looma dhinto. Garanaysaa? Waayo kuway qarxiyeen baa u dhiban lahaa, kuwa ka soo horjeedsaday oo yur ku yidhi baa u dhiban lahaa. Ma tahay mise maaha? Wax kale oo ay qaban karaanna ma jirto. Waxay tahayna uun dhallinyaro yaryar oo maskaxda laga xaday oo weliba aqoon aan lahayn oon xeelado fara badan heli karaynin, adigu dad go'doon laga dhigay bay isticmaalayaan oo si qaab daran u adeegsanayaan. Maxaana la gudboon iyadoo maskaxdeennu furan tahay, khasaaraha la yaraynayo, la isku dayayo in sharkooda un keliya ummadda laga qabto, in waddankii laga caynsado, diintii laga caynsado, gobolladii laga saaro. Sida ugu saxsan maxay tahay? Haddii hadba intay gobol ka kacaan ay gobolka isugu gurmadaan oo isugu tagaan hal qabiil, inay dhib badan geystaan baa la arkaa. Maxaase loo baahan yahay? In gobol walba uu halganku ka istaago oo dhallinyaroy idinkaa isu calool furanee kuwa kalena aada la hadashaan, oo kacdoon dhallinyaro oo Shabaab ka soo horjeed ah oo Shabaab ciribtir ah oo dal xorayn ah. Soo xorayntii hore ee 60kii nama dhaafin, haya maya? Tan kale yaysana dhaafin. Allahna na guuleeyey subxaana wa tacala. Waa mahadsantiin.